Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in xabsiga la dhigay askar ka tirsan dowladda oo dilal ka geystay magaalada Muqdisho. Dilalkan waxay ka geysteen askartan isgoyska Siinay, halkaas oo ah bar kontarool oo ciidamada dowladda ay ku sugayaan ammaanka. Sida la sheegay, halkaas waxaa ku geeriyooday ilaa 7 ruux, waxaana ku dhaawacmay dad intaa ka badan oo uu ku jiro gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Madaale ayaa sheegay inaan la aqbali doonin in askarta dowladda dad shacab ah ay ku dhibaateeyaan gudaha magaalada Muqdisho, sidaas daraaddeedana tallaabo laga qaadi doono askarta ka dambeysay dilka loo geystay dad shacab ahaa oo ku sugnaa isgoyska Siinay ee magaalada Muqdisho.
Runtii dhacdada meeshan ka dhacday xanuunka badneeday, kulli ciidankii halkan joogay ama boliis lahaa ama ay adiga kaloo amniga iskugu jireen, kulligood xabsigaa la wada geeyey. Baaritaan ayaana lagu jiraa, CID ayaana lagu wareejiyey iyo maxkamaddii ciidamada qalabka sida xeer ilaalinteedii iyo ayaa lagu wareejiyey. Waxaana rajaynayaa inay dadkaasi cadaalad ay helaan ayaan rajaynaynaa. Waxaan rabnaa dadkii walaalahayna ahaa ee halkaani dhibka kula dhacay, annagoo la kurboonayno lana murugoonayno, ayaan saacaddaani waxaan halkan u nimid inaan uga tacsiyeyno dhibkii, dhaawicii iyo dhimashadii ka dhacday halkan iyo meel kasta oo dhib ka dhacayba. Marka sidaa darteed waxaan rabnaa oo aan ka wada hadalnay annaga hay-adihii amniga in dadkaasi dadkii wax u geystay laasim la marsiiyo habkii sharcigaah la marsiiyo.
Xaaladdan ayaa ugu sii dartay amniga magaalada Muqdisho oo maalmahan ay ka taagneyd hubanti la'aan, waxaana kasii socda magaalada Muqdisho dilalka rayidka, taas oo saameyn ku yeelatay nolosha dadka shacabka ah. 24kii saac ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dilal loo geystay dad rayid ah oo ay intooda badan la sheegay inay ka dambeeyaan ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya. Xanad Cali Guleed, Raxanreeb, Muqdisho.